Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan ku jirnay darsigeenii insha Allah labaad oo ahaa kitaabkii waajibunaa naxwu maa amarahu allahu caza wajalla. Marka martabadii labaad bayaan dhexdeeda ku istaagnay oo ahayd maxabatuhu, jeclaanshaha, maxabatu maa anzalahu Allah, ilahay in la jeclaado, maxabatu maa anzala Allah wa kufru man karihahu. Naam, wa kufru man karihah liqowlihi dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Munaafiqiintii ama kufaartii baa laga sheekeynaya biannahum dalika xaasilun, arrintaa waxay ku macnaha dhaboobaysaa biannahum karihuu, inay ahaayeen kuwa nacay maa anzala Allah faaxbata acmaalahum. Qaala raximah llah: faakharu nnaas lam yuxiba arasuula sala allahu alayh waali wasalam, bal abgadahu wa abgada maa jaa bihi walow carafa ana allaha anzalah. Haba ogaade eh, yacni ma uusan jeclaanin rasuulka, ma jeclaanin, bal wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey iyo wixii uu la yimid buu u carooday. Ama nebiga laftigiisu waa u carooday. See ugu carooday? Yani isagoo og inuu nebiga alay slam nebi Maxamed yahay, inuu xaq yahay, in diintiisu xaq tahay, in wax lagu soo dejiyay xaq yihiin, buu cagsiga waxa buu la imanayaa. Sidaas u jeedaa shay ka soo horjeeda wixii nebi Maxamed jeclaa iyo wixii nebi Maxamed uu jideeyey iyo wixii nebi Maxamed lagu soo dejiyey, arrin ka soo horjeeduu la imanayaa, habeen iyo maalin uu samaynayaa. Ha samayn haddii la yidhahdana waa xanaaqaya, waa maaragtay niyaddu marka ugu lita ka nacayaa marka ugu fiican yahay. Marka arrintaasna arrin xun weeye, arrin fiican ma ahan. Marka sheikha shaarixa ayaa wuxuu soo guuriyey asbaab maxabada soo jiida ama waajibi muxuu ahaa maaragtay maxabada qofku inuu Ilaahay jeclaado iyo rasuulkiisa iyo nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey ee waajibinaysa oo 10 ah. Midda koowaad wuxuu yidhi: qiraa'atu alqur'aan bitadabbur wa tafahumi limacaaniih, qur'aanka oo la akhriyo isagoo lagu tadabburayo oo macaanidiisa aada loo fiirfiirinayo. Dabcan tadabburka qur'aanku waa shaygii loo soo dejiyey, se Ilaahay yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Laakiin tadabburka wuxuu farac ka yahay oo ka horeeyo in macnihii la garto, in macnaha qur'aanka la garto, la fahmayo. Marka in tafaasiirta la dhegeysto, tafaasiir badan baa jirta, tafsiir Soomaalida oo duuban kuwa ugu fiican oo yacni maaragtay tafaasiirtii salafka kugu xiraysa waa in la dhegeysto, sida tafsiirka Sheekh Cabdulqaadir Cukaash oo kale. Yani aad iyo aad buu kugu xirayaa tafaasiirtii salafka, kaana Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Dabari iyo raggii ugu salafsanaa kasoo guurinaya, iyo ragga kale culimada Soomaalida tafsiireen in tafaasiirta qofku uu dhegdhegeysto, yani hadba in yar suurad uu dhegeysto, suurad suurad iyo maaragtay safxad safxad iyo taasaa maaragtay. Marka qur'aanka macnihiisa fahantid baad ku tadabburi kartaa oo macaani kale kala soo bixi kartaa. Marka wuxuu yidhi qur'aankoo la akhriyo tadabbur iyo tafahum. Maaha qur'aankoo la iska dareeriyo keliya inaysan maxaba ku ziyaadin baa laga yaabaa, laakiin haddaad qur'aanka bitadabbur u akhrisid, Ilaahayna waa jeclaanaysaa, nebi Maxamed waa jeclaanaysaa, wixii lagu soo dejiyey nebi Maxamed diinta Allana waa jeclaanaysaa. Arrinta labaadoo sheikhu sheegay waxa weeye taqarub ila Allah binnawaafil, yani Ilaahay oo loogu dhowaado sunnooyinka. Markii faralkii aad meel saartay oo qof faralkii galabgalab ku ah, sunnihiisu waxba tari mayo, laakiin waa inuu faral faraa'idkii oo waajibka qofka ku ahaa, sida salaadii iyo soonkii iyo salaadihii oo dhan iyo waktigoodii la tukanayo, iyo marka qof ka soo baxo kadib baa nawaafilka maaragtay salaatuleyl iyo nawaafilkii rawaatib iyo soonkii markuu meel saaro faralka ahaa, haddana soonkii muxuu ahaa sunnaha ahaa, iyo markaasuu Ilaahay ugu dhowaanaya. Marka wuxuu ka deliishanayaa xadiidkii nabiga qudsiga ahaayoo ahaa: addoonkayga iguma soo dhowaado wax ka khayr badan aan ka jeclahay Ilaahay uu lahaa wixii aan ku faral yeelay. Markii wixii aan ku faral yeelay addoonkaygu sameeyo, haddana wax uu sameeyo muxuu ah laa yazaalu inuu la imanayo haddana nawaafilkii iyo sunnooyinkii xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Marka taasuu ka deliishanayaa. Haddana wuxuu yidhi arrinta saddexaad waxa weeye dikriga Alle in la laazimo.
Xaalad kasta iyo mar kastaba waqti uu kaa mamnuuc yahayna male. Nabiga alayhi salatu kaana yadkuru llaha fii kulli axyaanihi, waqtiyadiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray. Marka mar walbaba subxaana Allah walxamdu lilah astaqfir Allah laa ilaha ila Allah asalaa cala nabi sal alay astaqfir Allah, inuu qofku ku celceliyo mar walbaba uu dikriga Alleh uu laazimo oo carabkiisa baro. Sida nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ninkii weydiiyo yidhi: "Shareecadii baa igu tiro badataye, hal shay ahoo aan ku dhego ii sheeg." Markaasuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah", yuusan ka suulin carabkaagu inuu ka qoyan yahay dikriga Alle mar walbaba, mataqaanaa uu yahay mid mar walbaba ku dhawaaqaya. Arrinta afraad wuxuu yidhi: iithaaru maxaabihi, Alle wixii uu jeclaa iyo rasuulkiisu inaad ka hormarisid calaa maxaabika, yani waxyaalaha adigu aad jeceshahay. Qof walbaa wuxuu jecel yahay, lacag buu qof jecel yahay, qof baa wuxuu jecel yahay muxuu ahaa adduunyo kale, madaxnimo, lacag, caruur, muxuu ahaa yani waxyaalo mucayana qof baa jecel, qaraabadiisa, ehelkiis kadaa. Adigu wix allaale waxaad niyaddaada adigu ka jeceshahay oo adduunyada ku saabsan oo dhan waa inaad ka jeclaataa oo ka hormarisaa Alle wuxuu jecel yahay. Yani hadday iska hor yimaadaan wixii aad jeclayd ama qofka qaraabadaada u qaban lahayd oo uu jeclaa iyo wixii Alle uu jeclaa, hadday iska hor yimaadaan ama ay ku sinmaan, waa inaad hormarisaa tan Alle jecel yahay. Sida salaadii oo kale, waqtigaada waa soo galay, shaqo iyo howlo iyo waxbaa kugu taagan, tan horta salaada Alle subxaana wa tacaala taas wax walba ka hormari. Marka arrinta afraad weeye. Tan shanaad waxa weeye mutaalacatu alqalbi liasmaa'ihi wa sifaatihi, qalbiga qofku inuu ka daalacdo oo ka xusuusto Alle weynankiisa, muxuu ahaa, iyo inuu maaragtay mar walbaba sifaadka Alle iyo asmaa'diisa iyo muxuu ahaa inuu garto oo barto oo qalbigiisa maaragtay uu aad iyo aad u geliyo. Marka qofkii Ilaahay ku garta asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa wuu jeclaadaa, shaki la'aan wuu jeclaanayaa. Walidaalika dadka muxuu ahaa oo ka fog yani kitaabka iyo sunnada iyo sifaadka Alle iyo asmaadiisa iyo si fiican u aqoona, ta'wiilka iyo wax ku sameeya, dadka ugu liita weeye Alle subxaana wa jacaylkiisa iyo ama bidac iyo waxbay aan Alla u dirsan bay Alle ugu dhowaadaan, ama waaba ka fog yihiinba Alle jacaylkiisa. Iyo arrinta lixaad wuxuu yidhi waa Ilaahay birigiisa, waxa wanaagga uu sameeyey inaa aragtid iyo ixsaankiisa iyo nicamkiisa, kuwa daahirkaa iyo kuwa baatinkaaba, inaad nicamta Alle garatid iyo wax Alla uu ku siiyey ama dadka uu siiyey iyo Alla wuxuu bani aadamka ugu nimceeyey inaad garatid. Intaas laftigeeda waxay kuu taraysaa muxuu ahaa yani taas aad qalbigaaga ka garatid oo afka uga dhawaaqdid, oo taa laftigeeda Ilahay ku jeclaysiinaysaa. Nimcooyinka lagu galay markaad xusuusid, Ilaahay baad subxaana watacaala jeclaanaysaa. Arrin toddobaad wuxuu yidhi oo ugu cajiibsan arrimahan oo dhan waa inkisaaru lqalbi, qalbiga dhammaantiis oo bayna yaday illaah, Alla hortiisa muxuu ahaa yacni inkisaar dareema iyo inuu maaragtay muxuu ahaa tawaaduc iyo inuu qalbigu uu yahay uusan noqonin haba yaraatee yani isweynayn iyo kadaa uusan dareemin, laakiin Alle subxaana wa tacala hortiisa inuu qofku isbihinbihiyo oo dullinimada Alle subxaana wa tacaala iyo khuduuc iyo khushuuc uu dareemo. Marka taasina waa arrinta toddobaad buu yidhi. Tan sideedaad wuxuu yidhi alkhalwa bihi waqta nuzuuli ilaahiyi bimunaajaatihi wa tilaawati kitaabihi, yani waqtiga oo waqti nuzuulka inaad meel khaali inta geshid Ilaahay subxaana wa tacaala baridid, Ilaahay matqaa u sujuudid, inaad ducaysatid, inaad muxuu Alla subxaana wa tacaala dambi dhaaf weydiisatid. Taas iyadana khalwadaas meel gaara inta geshid oo macnaha haddii rabo dad ha joogeen, laakiin adigu aad Ilaahay subxaana wa tacaala waqti nuzuul ilaahi wa waqti saxarka, gelinka dambe habeenka, aad Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas khaali la noqotid oo ku oydid oo ku maaragtay haddii oohin kaa timaado oo macnaha dhab ah aan susus iyo waxba ku jirin. Arrinta sagaalaad wuxuu yidhi mujaalasatu lmuxibiina asaadiqiin, dadka muxibiinta ah oo saadiqiinta ah oo iimaanka ka run sheegahaya, dad iska sheeganaya lama rabee, maaragtay dadkaas iyo hadalkoodii wanaagsanaa iyo inaad ka faa'iidaysatid, yacni kutubtii matalan salafka oo kale inaad akhrisid oo sida muxuu ahaa Xilyat Alawliyaa ama Siira Aclaam Nubala ama kutubta culamadii marka sida salafka ahay oo wanaagsanaa iyo waxay Alle say u jeclaayeen iyo waxay ku gaareen, iyo inaad waxyaalahaas aad macnaha aad siiratu salaf saalixiin aad daalacatid, saxaabadii iyo taabiciintii, atbaaca taabiciintii iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo inaad daalacatid siiradii iyo taas inaad raadisid ama aad la fariisatidba qaar ka nool hadday jiraan oo kaleeto oo dadka saalixiinta iyo saalixaadka, gabdhaha saalixaadka iyo la fariisatid. Haddana inuu qofku ka fogaado sabab kasta ama wax kasta oo qalbigiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala kala teedahay, yani wax qalbigaagu inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu weyneeyo oo qalbigaagu Ilaahay subxaanahu watacaala uu Ilaahay ku jiro, Ilaahay jeclaado, wax allaale wixii kaa fogeynaya inaad ka carartid. Waxaana ugu horeeyana waxaa ka mid a adduunyada iyo jacaylkeeda iyo waxyaalahaas baa ugu daran inay qalbiga qofka aada ugu weynaato, taas Alle maxabadiisa ka fogeysa. Marka intaas waa xoogaa sharaxaan ka soo macnaha ka qaadanay, laakiin inta badan matnigaa iska wadaynaa. Shiikhu wuxuu yidhi, yaquulu raximahullah: wa kafara man axaba Allaha ama kufri man karihahu. Yani arrinta labaad waxay ahayd, martabada labaad ugu sheegay maxabatu maa anzala Allah, Alla wuxuu soo dejiyey in la jeclaado, iyo wa kufri man karihahu, qofkii Alle nacay iyo rasuulkiisa nacay ama Ilaahay wax rasuulkiisa uu ku soo dejiyey qofkii nacay inaad muxuu ahaa aad isagana ku kufrisid. Maxaa yeele qofkii Alle macnaha qofkii naca shay Ilaahay soo dejiyey oo wax allaala wixii Nebi Maxamed ugu soo dejiyey qofkii naca, karaahiyadaasi camalkiisoo dhan bay burinaysaa. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah fa axbada acmaalahum. Yani karaahiye, nacitaan iyo caroosho diinta Alle loo caroodo ama wixii Alle jideeyey camalkay burinaysaa, camalka o dhan baa ku buraya. Haddana wuxuu yidhi shiikhu: fa aktharu nnaasi lam yuxiba arasuul. Yani dadka badankoodu maxabadii xaqiiqiga ahayd oo dhabta ahayd oo qalbiga ka dhalanaysay oo yani Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku bixinaysay qofku inuu raaco nebigiisa oo siiradiisa iyo minhaajkiisa ku socdo, maxabadaa dhabta ah ma aysan muxuu ahaa dadku ma aysan jeclaanin. Maxaa yeele hadday jeclaadaan way raaci lahaayeen. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku imtixaamay dadkii yidhi nebigaan jecelnahay, wuxuu ku imtixaamay: qul in kuntum, waxaa tiraa Nabi Maxamed waa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, dad Alla jecel, fattabicuunii, isoo raaca aniga, yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum, Ilahay idin jeclaadee dembigiinana dhaafee. Marka qof aan Nebi Maxamed waddadiisii haynin oo dhahaya waan jeclahay ama dhahaya nebigaan weyneynayaa oo muxuu ahaa aan jeclaanayaa oo nebigaan aad u macnaha u noolaynayaa sunnadii, macnaha jacaylkiisa qalbigayga ugu soo noolaynayaa, muxuu ku noolaynayaa? Wax bidcaa iyo waxyaala iska ikhtiraacday iyo waxyaala dad hore soo ikhtiraaceen oo aan naf lahayn. Sunnahiisiina waa min abcad innaas, yani sunnadiisi nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo dariiqadiisi iyo hadyigiisii siduu ahaaya waa qofka ugu fogaan badan weeye. Taas yaa laga dhegeysan maayo, waxbaana jacaylkiisu jacayl jira ma ahan. Walidaalika salafkii waxay odhan jireen: laysa sha'nu an tuxiba walaakina sha'na an tuxab. Yani sha'niga iyo arrinta la rabaa ma aha adigu inaad iska sheegatid waan jeclahay, laakiin arrinta dhabtu waxay ku arrinta ku wareegaysa oo ugu muhiimsan waxa weeye in lagu jeclaado adiga. See lagu jeclaanayaa? Waa la sheegay, waa inaad muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa rabto inuu ku jeclaado waa inaad nebigiisa raacdaa oo waddadiisii ku dadaashaa. Waa waddadiisii nebiga raaco lagu dadaalana waxaa ka horeysa inaad baratid horta siiradiisii iyo hadigiisii inaad baratid, markaasaad si fiican u raacaysaa. Ayib, almartabatu athaalitha, martabada saddexaad ama amarka saddexaad oo wixii Ilaahay uu muxuu nagu waajib yeelay, wuxuu Allana amray inaanu ka samayno, waxaa naloo kaga waajib yeelay waxa weeye alcazmu cala alficli, inaanu go'aan adag la nimaadno inaanu samaynayno wixii Allana amray inaanu samaynayno. Wa kathiiru min annaas carafa, wuu gartay shaygaas inuu ma taqaannaa waajib yahay, wa axabba, wuuna jeclaaday, walaakin lam yaczim, ma go'aamin, khawfan min tagayuri dunyaah, isagoo ka baqaya yani ama adduunyadaadu ama wax si kaa noqdaan amaad maaragtay khasaartaa, bal arrintaa dib isaga dhig. Arrintaa sidaasay dad badan ay baa ku dhacda. Yani qofku mathalan waxbuu jeclaanay, macnaha wuxuu jecel yahay mathalan wuxuu arkayaa shayga xalaasha ah oo Ilaahay uu xalilay, haddana wuu jeclaanayaa Ilaahay maadaama uu xalilay waa shay fiican. Haddana haddii uu samayn lahaa xalaashaas oo macnaha casmi uu sameeyo, xalaashaas la imow, xaaraantana ka fogow, arrintaa go'aan kama gaarayo. Bal horta wuxuu sida xoogaa iyaantan arrintan ganacsiga ah oo xaaraanta ku jirto ama ribada ama kadaa iska sii wadwado, Yaadan khasaarin oo maal iyo kaa khasaar, saas oo kale. Ama muxuu ahaa, hadduu salaadii iyo cibaadada ku dadaali lahaa, wuxuu ka baqayaa inuu waxuun khasaaro, xoolihiisii iyo wax ay mataqaanaa ay maaragtay dukaankiisii iyo wax si ka noqdaan oo kale. Marka casmi la iman maayo, go'aan adag la iman mayo. Mana loo baahna, waa inuu go'aan adag qofku la yimaadaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray waa inuu go'aan adag ula yimaadaa inuu samaynayo, xataa haddii ay markaa uu tabar u waayo ama kadaa, waxa weeye waa markaas loo qabsan mayo. Laakiin isagoo aan go'aamin oo aan niyeysan oo aan waxba aysan uusan ku ahayn, macnaatu waxa weeye qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel markaa ma ahan weeye. Marka wuxuu yidhi alcazmu cala alficli, in macnaha go'aan adag uu mataqaana u qasdo, waa niyadii camal bay ka dhigan tahay, niyadii weeye. Niyadu waxaa yidhahdaa waa alcaziima, caziimada go'aanka adag. Wakathiiru min annaas carafa wa axaba walaakin lam yaczim khawfan min tagayuri dunyaah. In qofkii mathalan madaxtinimo haystaa ama maal ama muxuu ahaa makaano waasica, marka waxaa inay isbedelaan buu diidayaa. Sidaa daraaddeed buu maaragtay sunnihii u gartay, wuuna jecel yahay, laakiin waxaa u diidahaya naf iyo shaydaan, waxay Soomaalidu oran jireen, taasaa u diidaysa. Marka arrintaasina arrin fiican ma ahan. Arrintaa haddaan sameeyo amaan booskaa waayaa amaan sidaan noqdaa, saas wuxuu isleeyahay. Marka arrintaas waxa weye wixii Alla jeclaa baad dib u dhigtay oo wixii adigu aa naftaadu jeclayd baad ka door biday oo ka hormarisay bay ka dhigan tahay. Marka taasina ma fiicna, arrin xun weeye. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Haddii wixii muxuu ahaa lagu waaninaya hadday samayn lahaayeen, lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Almartabatu araabica, martabada afraad waxa weeye alcamalu, inuu qofku ku camal falo wixii muxuu ah uu ogaaday in Alla amray subxaanahu wa tacaala, uu Alla jecel yahay ogaaday uu jeclaaday oo u qasday inuu muxuunaha uu niyeystayna inuu samaynayo, waa inuu ku la yimaadaa. Wakathiiru min annaas buu yidhi idaa cazama, haddii uu go'aan adag qaato, aw camila, ama uu ku camal falo, watabayana calayhi, ay macnaha ay u caddaato man yucadimuhu min shuyuukhin aw gayrihim, macnaha taraka alcamal, camalkii wuu ka tegayaa haddii uu ogaado yani inay dhibi ka soo gaaray. Tabayana calayhi, iطalaca calayhi wadahara calayhi, yani qofka oo macnaha oo shiikhiisii iyo qof macnaha madaxa iyo inuu u carooday hadduu ogaado, markaasuu iska daynaya. Marka macnaha saas wuxuu ku leeyahay dadka qaarkood waxyaala ka dhaca weeye oo jira oo dhab ah. Macnaha waxa weeye qofkii isagiyo camalkii ogaaday inuu muxuu cilmi ahaan wuu ogaaday inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu arrintaas na amray, wuuna isagiina wuu jeclaaday arrinta, maadaama Ilaahay amray arrin fiican weeye buu yidhi, wuu go'aamiyey, wuuna ku camal falay. Marka kadib wuxuu ogaaday arrintaas inay ka caraysiisay qof macnaha oo aan isaga agtiisa ku weyn oo macnaha shuyuukhdiisa ama waalidkiis ama kadaa ama buu ogaaday. Marka uu camalkii markaa kadib iska daayo, faraha ka qaaday. Wahada yani waxa weeye markaas wuxuu noqonayaa qof Alle wixii uu rabay macnaha dib u dhigay oo wixii bani aadamka kaleeto buu inta qadariyey oo Alle ka hormariyey subxaanahu wa tacaala. Hada arrintaas arrin xun weeye. Maxaa yeelay gooruu dhimanayana ma oga. Marka wasaarac ila alkhayraat baana la amray, bal yani tubaadir ila alacmaal. Haddaad niyootay oo aad muxuu aragtay oo aad jeclaatay, waa inaad musaaraca samaysaa sida Ilaahay ku amray: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Yani ku dadaala acmaasha saalixa intaysan idiin imanin fitnooyin oo sida habeenka macnaha mugdiga qaybihiisoo kaleeta ah aysan idiin imanin, ku dadaala. Ma dibdhigo camalkana, inuusan dibdhigin baa la rabaa oo uu jeclaaday, sida salaadii oo kale mathalan. Yani nabiga alay sala slam ayu lcamali axabu ila Allah baa la yidhi, markaasu wuxuu yidhi alsalaatu calaa waqtiha, yani alsalaatu yani calaa waqtiha. Walidalika afdal alacmaal ma hiya? Alsalaa calaa waqtiha. Maadaama ay kadalika sidaa ay tahay oo axabu alacmaal ay tahay, waana og tahay inay salaaddu waajib tahay, faral tahay, marka ha dibdhigin liajli maxaa ahaa nin madaxa oo imanaya, liajli adduunyo kale, liajli ha u dibdhigin. Laa yatruku lishayin aakhar, wainamaa Yu'addiiha, bal yani yajuuzu lahu ila aakhir alwaqt, walakin alafdal an yu'addiiha fi awal alwaqt, fi awal alwaqt, yani inuu la yimaado. Calaa kulli xaal inaan un ahama shay uusan waqtigeedii kadib ridinin oo markaa dembi uusan ku dhicin baa ugu sii muhiimsan mataqaanaa. Marka sawaarifta iyo mulhiyaadka iyo waxa ka mashquulinayana waa inuu iska ilaaliya, maxaa yeelay cibaadada Alle ayaa loo abuuray qofkii, cibaadada Allah loo abuuray. Almartabatu alkhaamisa, martabadaanan ku darayna ku joojinayna insha Allah. Martaba alkhaamisa, martabada shanaad waxa weeye kownuhu yaqacu cala almashruuci khaalisan sawaaba. Yani almartaba alkhaamisa ana kathiira miman camila laa yaqacu khaalisan, yani camalkiisu ma dhacayo mid khaalis oo Alle loo barax tiray. Fain waqaca khaalisan lam yaqac sawaaban. Yani laba arrimood baa qofka laga rabay: an yakuuna inuu ahaado camalkiisu muxuu ahaa camalka mashruuca uu samaynayo, sida salaad, cibaado ay tahay, waxay noqoto ha noqotee, inuu an yakuuna khaalisan sawaaban, inuu khaalisna yahay Alle loo barax tiray, sawaabanna yahay oo sunnada waafaqsan yahay. Haddana waxay kathiir min annaas miman camil, dad badan oo camal la imanaya, salaad iyo soon iyo zake iyo la imanaya, camalkoodu ikhlaas lagama helinin, walaa yaqacu khaalisan, bal shirki iyo riyaa iyo waxbaa ku jira. Haddana haddii uu riyaaga ka nabad galo, waxaa dhici karta inuusan sawaab noqon oo sunnadii nebiga iyo hadyigii nebiga inuusan waafaqsanayn. Wa hadihi musiiba haddii camalka labadii shardi mid la waayo. Maxaa yeele camalka mashruuca ama Ilaahay uuna amray ama Alla jecel yahay laba shardi buu leeyahay: an yakuuna khaalisan, inuu khaalis yahay oo Alle loo mataqaana keligiis loola jeedo, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis alqudsi Ilaahay uu yidhi, Ilaahay nabiga alayhi salatu ka soo guuriyey, Ilaahay uu leeyahay: ana aghna shurakaa'i can shirk, anigu waxaan ahay shuraka kan ugu qanisan can shirki, yani in layla wadaagsado mid ka qanisan baan ahay. Man camila camalan, qofkii camal la yimaado, ashraka maciya fiihi gayri, yani camal oo aniga uu la jirankayga uu qof kale ila sameeyey. Macnaha qofki wuxuu la imanaya camal riyaa baa ka gelaya, macnaha qofka ha lagaa sheego iyo xoogaa qofkaas alele dad qof baa ku fiirinaya iyo niyadda ka gasho. Ilaahay wuxuu leeyahay camalkaa qani baan ka ahay, taraktuhu, waan ka tegayaa qofkii camalkaas aniga cid kale ila wadaajiya, wa shirkahu, isaga iyo wixii shirkada uu igala dhigayba waa uu camalka ahaaba labada waan ka tegayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, waan isla tuurayaa, agtaydana qiimo kama lahan. Marka camalku haddii uu khaalis yahay, waxa weeye waa la aqbalaa, sawaabana uu yahay. Marka hadduu khaalis yahay laakiin uusan sawaaban ahayna lama aqbalo. Waa inuu yahay sawaaban calaa khaalisan lilah, wa an yakuuna fi lwaqti nafsihi, waa inuu yahay sawaaban calaa wifqi sunnati rasuulillah, yani sida sunnadii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Idaa lam yakun alcamalu sawaaban calaa sunna lam yaqbalha Allahu. Kadalika mumkin inuu riyaagii ka nabad galo oo Alle keliya ula jeedo, laakiin bidco iyo wax ku jiraanoo sidii Alle iyo rasuulkiisu ay amreen uusan ula imanayn, ama jahli ama bidco, labadaasaa macnaha qofku sunnada ku khilaafa. Jahligu waxa weeye qofkiioo salaadii u gudanahayo si iska forforansi uun ahoo laakiin aan sunnadii nebiga waafaqsanayn. Riyaaguna waa inuu salaaddii qurxinayo, laakiin wuxuu isleeyahay ha lagaa sheego baa ku jirta xoogaa, iyo waxaa ku jira macnaha dadku ha ku yidhaahdeen qof fiican weeye, intaasoo dhan. Marka tan bidcada daliilkeedu waxa weeye: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, ama man camila camalan laysa calayhi amruna, camal qofkii la yimaado oo camalkaasoo uusan amarkanaga waafaqsanayn, iyo macnaha amarkanaga wuxuu jeeda nabiga alayhi salaatu wasalaam, hadyiganaga iyo aan waafaqsanayn, fahuwa raddun ay marduud laa yuqbalu caleyh, xataa low kaana khaalisan lilmacbuud, hadduu ahaado mid khaalisaba, xataa yakuuna khaalisan muwaafiqan lihadyi rasuul intuu ka noqdo, markaasuu camalku xasan noqonaya, maqbuul noqonaya. Alladii qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: alladii khalaqa almowta walxayaata, allihii abuuray geeridii noloshaba, liyabluwakum, inuu imtixaamo, ayukum axsanu camalan, kiineba camal wanaagsan la imanaya, wahuwa alcasiizu alghafuur. Fudayl ibnu Ciyaad baa la weydiiyey raximahullah, liyabluwakum ayukum axsanu camalan maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: akhlasuhu wa aswabuh, kan ugu khaalisan ugu sawaabsan. Qiila yaa Aba Cali, ma akhlasuhu ma aswabuh, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: ina alcamala idaa kaana khaalisan, markuu yahay mid Alla loo barax tiray, walam yakun sawaaban uusan noqonin, lam yuqbal, lama aqbalo. Yani hadduusan sunnadii nabiga ku taagnayna, bidca iyo wax ku dhacay, Ama jahli iyo daraaddeed uu meel qalad u sameeyey, aan hadyiga nabiga usan waafaqsanayn. Waidaa kaana sawaaban, hadduu yahay yani camalku hadyiga nabiga waafaqsan yahay kayfiyada, walam yakun khaalisanna uusan ahayn, Ilaahay shirki iyo ay ku jiraan riyaa iyo ma la aqbalayo, xataa yakuuna intuu ka ahaado khaalisan sawaaban. Waalkhaalisu maa kaana lilah, wixii Alla u sugnaaday, wasawaabu maa kaana cala sunna, sawaabkuna waa wixii sunnada ku sugan weeye oo sunnadii nebiga waafaqsan. Waxaan u malaynayaa maadaama aan xoogaa sharax ka akhrinay, intuu darsigu dheeraan lahaa intaas ku joojinayna insha Allahu tacaala.